Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo ah shirkad adeegyo shal duwan iyo ka biyaasa deegaanadan koonfur ursi Soomaaliya iyo guud ahaan gudaha dalka Soomaaliya ayaa mayba abaalmarintii qiibo jeeshal duwanayti u horeeyay anka biyo jartay gobolada dalka mayba sanadkun kaga nasiiban weeldhadana gobolada Baay iyo Bakool, iyagoo beledka Kambaydhabo ee xarunta ku meel deerkan ka daahfurtay islamarkaasaytina ka wada dadka sidii abaalmarino shal duwan lansiiyo lahaayeen islamarkaasaytina iyo nasiibsha un tijaabiye lahaayeen. Beledka Kambaydhabo ee xarunta ku meel deerkan ee maamulka koonfur ursi Soomaaliya ayaa mayba maalintii lamaadka socotay ka shibay oo ka guuleysay oo isla markaasaytina dadka nasiibsha iyo ka tijaabiyayaan, iyagoo su'aalo la weydiiyo isla markaasna qof walba oo guuleysada qaarna oo ka guuleysadayaan internet bil free ah, meelo dadka qaarna iyo helayaan beesa caadi ah oo lanka shibow ii dahab, meelo dadka qaar soyn iyo ka guuleysadayaan beeso oo samakare oo bilila ka hadalo oo free ah.
Biyaan ahaa Somtel adeega ku hadalka sida eDahab lagu shubada.
*112*6*2.
Eedan maasanta sida saxda.
Sax waaye, markii eDahab oo teleefonkaaga lacag eDahab ay kugu jirto oo ku hadal aa ka dhiganayso, waxaa dhahay *112* lambarkaaga xidig lacagta ku shubanayso afar gees, okay ku dhahay, kabacdi lambarkaaga sirtaa gelinay. Waa mahadsan ninkaasi. Insha Allahu tacaala waxaan ku abaalmarinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo hal bil free inaan ka dhigno nambarkiisa hadduu Ilaah ku hadal muraadsa adeega muraadsan siinayna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Magaaga email adaa noogu qor.
Magacaygu waa Yacquub Maxamed Cusmaan oo kasoo baaqday xaafadda Bardaale.
Walinka weydiyaane su'aale eh eDahab madila tuuraw sida lan tuuraw?
Inta waxaa la tuuraa *110*62 lambarkaa gelinaya, xidig lacagtaa gelinaya, afar gees waa gelinaya.
Eedan maasanta sidila fadaayan ku jawaabti, wali rajeynaya intii oo abaalmarin faylaadala doonto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Macaamiilkaasi sax ugu jawaabay. Insha Allahu tacaala teleefonkiisana waxaa kusoo shubi doonaa hadduu Ilaahay $3 oo eDahab ugu guuleystay.
Beledka Baydhabo iyo mayba shirkadaas isgaarsiinta Somtel iyo kuwada adeegyadaas shal duwan iyagoo bulshadiyo iyan xaano eedan la rayaaqeen. Su'aalo la weydiiyo iyo mayba ayina xaano eedan fudfudud isla markaasaytina shacabka antiyo badan iyo ka guuleysadayaan. Shirkadda isgaarsiinta Somtel mayba dadaalo badan anka jarta sidii bulshada adeega dhabta iyo unbaahanyin langeysiyi lahay isla markaasna qof walba fadhijay lanka qanaciyi lahaayay. Xasan Awaliyow Daawud Xasan Sheelar, warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.